Habeenkaasa zaaid bagga iyo waxaa laga qabtay dhawarka iyo lugaha iyo daal iyo madaxa. Kow, haddaa isku aragtid madax xanuun zaaid ah iyo qoorta inuu ku xanuuno, dhuunta inay ku cunto ay ka xiranto, hoostaan lagaa fadhiisto, iyo bagga inuu ku xanuuno, bagga halaha.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meelo baad dukaan joogteen oo aniga oo channelka daawanaysa Oz Official. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta another video saaxiibaan ku soo aragteen videoga caabo, videoga hore wuu ku duwan yahay. Videogan waxyar qiiro wata iyo duco iyo waxyaabo qaar aan ka hadlaynaa jiraa. Intan aan faahfaahin aan usii gelin, waxaa kusoo dhaweynaa walaalkayga Hanad Cumar oo laba erey meeshaan ka dhihi doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa mahadsan walaalkay Ozi. Waxaa waa ku dhowahay kolley barnaamij cusub aan idiin wadnaa. Waxaa waaye kolley khabiir waa ninkan, waa khabiir waaye. Barnaamijkan asaga ka hadlaayo, anigana wixii markaas aan ka yaraa aqaano baa ku daraa, laakiin asaa igaga khabiirsan, igaga xog ogaalsan, waxyaalo badan qabtay. Halaas u dhaafi maayo. Bal oo soo dhawow, bal barnaamijkan noo wadid iyo bal faahfaahintiisa iyo qaabka wax wadid. Kolley buug iyo qalin oo ujeedaa aad u dhaafsan tahay. Hay, bal soo dhawow.
Okay, marka horeete yani saa ogtihiin ba dadweyne haddii cuduraa wada haysto, meel walba lockdown ah jira, xaaladooyinka aada u xun yihiin, saa wada ognahayba.
Si fiican.
Sax?
Si fiican.
Saas ay tahayna wadamo qaar alxamdulilah way wada fiican yihiin oo yani sida oo axsaasi ma aha wadamo qaar kale.
Si fiican.
Hadda wadanka aan joogno oo kale, Malaysia, 100% haddii la dhaho, 90% haddii la dhaho, zaaid waa coronihiisa, ma fahanti? Inkastoo aan xaqiiq oo saxan aan sii karin, aan dhihi karin waa sidaan ama sidaan aan dhihi karin, laakiin 90% waa dhihi karaa inay Coronaha aad yahay.
Aad u dhahaa.
Saasay tahay dadka ku dhaco, yacni marka horeetay coronaha markuu ku ahay qofku markuu ku dhaco wuu dhiman jiray, xaalad aad u cakiran oo geli jiray, sax?
Si fiican.
Laakiin hadda yani qofka coronaha ku dhaco wuxuu noqdaa in uu isbedelo, xanuun oo ba'an hama oo ku imaado oo dhadhanka uu ka tago, aslan uu isbedelo, yani wejigiisa hore ahay uu iska bedelo, aslan oo isdhexgalo, oo haddana yani jirkiisa xanuun oo noqdo, aslan isku soo khashuucsamo.
Si fiican.
Ma fahanti? Saas waa saasna way jirtay. Aniga waa soo arkay, inkastoo aniga ma dhihi kari, laakiin waa igu dhaci corona, laakiin xanuun waa soo arkay.
Mid adig korondhow kugu dhacay, mid u yar egaa kugu dhacay.
Saas ma ay leedahay ya?
Mid u yar habeen saba ana tabcaana kaniin ma iidaan kartaa maxaa ka wallahi nafta iga socoto noocsan lahay kiniin soo qabtaasi bal cunana horta.
Horta habeenkaasaytii waxay ahayd maalinka horeysay, maalin habeenkaasaytii maalinka horeysay aan baxay, waxaa aaday video dan soo duwaay oo meel aa jira Boordisco la dhahayo oo asxaabo qaar isla celinayay shoto sawiraan iyo waxyaaba aan ka qaadayay. So meesha markaa jiray biyahan uu ku qabaysanaya, dhaxan zaaid aa dareemay jarees. So kadib badi waa kasoo baxay oo caadi aan usoo qabaystay, dharkayga caadi aan soo gashtay, xaafaddaa imaaday, caadi ahay cabaar, videogii aan sameeyey waa soo dhigay, waa seexday. Adiga markaa seexday markay eed wanka iyo tuuga meelahaas markay eeda xanuunka iyo kulaal iyo
Dhaxantii dareemtay, dhaxanta kuusa maxay?
Haa, aa dareemay. So habeenkaasa meesha igaa badan ilahay markiis habeenkaasa zaaid bagga iyo waxaa laga qabtay dhawarka iyo lugaha iyo daal iyo madaxa, laakiin saas ay tahay alxamdulillah urna igama tegin, waxna igama tegin, laakiin xanuun caadi ay ahayd, xanuun caadi ay ahayd. So habeenkaas waa zaaid waa xanuunsanahay. Habeenkeed ku xigo normal aa iska ahay, waa baxay banaan ah haddana yani haba qaar aa jira ay dhibayso, so xanuunka laakiin Ha.
Meel kubada aaday. Kubadii hawadii wixii ku dhacdhaceen waa kisan waay dee.
Ha.
Okay.
So xanuun yaraa ka qaaday, xaafadii aa imaaday habeenkaas, wax yaraa kastoo ah xasuusamay xanuunka, wax yar kaniini caba, alxamdulillah sidii waa fiicnaaday. Subaxdii waa iska fiicnaaday, alxamdulillah noqday, wax kale ma iskugu arkin oo xanuun kale ah oo haddana yani oo itabar dhigaayo oo ama zaa'id ah. Laakiin hati si la dhahaayo yani still qof waa cabsanaya, waxaan cabsanaya ita nafsadeeda waa cabsanaya, ma fahanti? So coronahan yani sida lagu qaado way adag tahay, way fududahay dhehe, sida qofka loogu qaado way fududahay. Yani qofka adoo filina laga yaabaa oo ama banaanka isku aragtin ama islaantin oo kaleete, yani laga yaabaa isla markiina corona.
Su'aalaan ku diinaa.
Eh.
Waxaan kaa rabnaa, maadaama aad corona soo aragtay xaaladiisa iyo wixiisa, ma corona sidee loo daaweeya? Marka waxaan rabnaa inaan step step dadka u sharaxdo.
Okay. Horta coronaha siyaabooyin lagu gartaa jira. Kow, haddaa isku aragtid madax xanuun zaaid ah iyo qoorta inuu ku xanuuno, dhuunta inay ku cunto ay ka xiranto, hoostaan lagaa fadhiisto, iyo bagga inuu ku xanuuno, bagga halahaas lagaa qabto maanta dhan.
Oo aadan neefsan karin oo kale, aad dhinac u jiifan karin, dhinacaan u jiifan karin, iyo lugaha inay zaaid kuu xanuunaan, inay dhabarka zaaid kuu xanuuno, mafahanti? Gacmaha xataa ay ku kululaadaan, meel ahaan ay aad ku jarayaan gacmaha. Okay, markii baggaaseti markii lagaa qabanayo, waxaa jira saan iyo saan ma neefsan kartaanado habeenka waa ujeedi. Xataa waxaa ku dhibaysa marwaxad kugu daaran ama qabowga kugu daaran waa ku dhibaysaa, sababtoo ah neef aa raadinay, neef yani adi dhan waa xirmaysaa, aada u xirmaysaa, zaad aa u xirmaysaa. So markaas waxay ku qasban tahay inaa iskululeysid, biyaha aa basatid, iyo waxaa jira aa samaysanaysaa biyo aa kululeysanaysaa, waxaa ku daraysaa basal, tuun iyo dhagayare iyo filfil, iyo waxaa ku daraysaa khalfo iyo heel iyo waxaa ku daraysaa.
Macnaa hal meel isku wada daray.
Ha, biyo aa kululeysanaysid yani oo dhididkaa keena adi oo kaa galaya sanka ilaa caloosha, saas adi neef camal u qaadanaysid, oxygen camal aa u qaadanaysid.
Okay. Okay.
Ma fahantay? Sababtoo ah biyahaas karkaraayo yani waxaa ku samaysay mawid oo aday daawo dhireed camal aa ku samaysay.
Okay.
So daawo dhireed waxaa ku samaysanaya yani wax iska caadi ee waa dhibku keenana ma ahan.
Okay.
So asi wax aa cawoysna ma ahan, biyo kulul oo asi neef aa u qaadanayso, oxygen camal. So geedaasna way carfaysaa marka, iyo xabad soodaa ku daraysaa, way carfaysaa. So carafkaas kasoo baxayo aa markaas aa qaadanaysaa, adiga dhan aa isku gadinaysaa go'. Markaa isku gadisid, yacni halkaas sac ama labadaas sac biyahaas ee kulul yahay aa lagaa rabaa inaa aad naftaas aa qaadato, aa isku kululeysid.
Okay.
Marka aa isku kululeysid, aad dareentid inaad dhidid zaaid oo kaa baxayo oo neefta tani kugu soconayso oo dhuuntaada caadi ay noqonayso oo haddana neefsadaada oo kugu soconayo, sanka oo kaa furmaayo oo aad dareemayn waxyaaba kaleete. Ma fahantay?
Bas fiican fiican.
Ha, waxyaaba kaasaa sameynaysaa. Mid labaad, muhiimadda cuno waa loo baahan yahay.
Qofku inuu cuno fiican cuna mar walba.
Ha, qofka markuu jiran yahay hadduusan cuno cunin ama waxyaabo asiga naftiisa maanta uusan sameyneynin, yacni dhibaatay ku tahay, way ku tabadhigay. Horta jirada sidiisba qofka markuu ku dhaco dhowr siyaabood oo noqdaa, laakiin muhiimadda waxaa ku badbaadi karta ay tahay markaa adiga aa fitamiin fiican aa haysatid, aa cuntid, yacni si aa cuni jirtay markii horeetay aa laba jibaar aa ka dhigaysid, laba jibaar aa ka dhigay cunitaanka aa mar hore cuni jirtay waa kasii bedelay.
Marka cuno yar haddaa cuntid oo kale oo ama aad gasgas u siisid, cudurka mar walba ku jiraa.
Waa kugu jiraa cudurka, xanuunkaa kugu sii kordhayo.
Okay.
Dee adiga marka daawo isticmaaleyso, daawadana waxaan yani wax oo adiga oo kiimika waxyaabaas laga sameey waayo, wax dabiici ma aha. Wax haddii dabiici ahaa lahayd caadi waa ahaa, laakiin wax dabiici ma aha. So waa kaasaa ku dilaya iyo xanuunkii iyo jirkaaga oo aan fitamiin lahayn, power zaad aysan lahayn, waa dhulka ku dhigaa marka.
Si fiican, si
So waxaa sameysaa marka aad dareentid cuno aa samaysanaysaa adig kuu khaas ah, adigoona dad qofka walaalkaaga aala degan tahay aanan dhib gaarsiinaynin oo kaleete, yani xanuunkaagan aa faafinaynin oo qolkaaga ku jirtid aa dhihi karta isaacid. Ma fahantay? Saacidaanta waa laisku leeyahay in la saacido. So sababtoo ah dhalinyarada qaar badnaan hadda oo qurbaa lawada joogaa, yani dad waxaa leeyahay oo single ah yahay. Marka qaarkiis naxariista waa way fiican tahay qofka walaalkaaga inaa u naxariistid. Aljazaa lixsaan alla ila lixsaan. Qofka adiga haddaa u naxariis, Ilahay ku naxariisanayo. Ma fahantay?
Waxbaa kaa bixi.
Hay, dee dadaan wax fasiraya, ma fahantay?
Hay hay.
Marka maxaa samaysanaysaa cunada subaxdii marka adiga aa soo dhafar horta waa joojinaysaa, biyo waa jiifanay saa nafsadaada aa usoo celisid, dhiiggaaga aa usoo celisid iyo cunadaada ay u fiicnaato. So habeenkii marka ayub aa jiifatid, subaxdii marka aa soo kacdid, breakfast yaa cunaysaa, cuno fiican oo breakfast adagaa cunay.
Dadka breakfast fasirta in English aqoon layaa.
Okay, yani waxaa cunaysaa cunada subaxda la cuno, canjaarada, quraac, canjaaro iyo beer ama hilib, waxyaabahaas samaysanaysaa aa cunaysaa oo kulul, laakiin yaa oo basbaas ku jiro, sababtoo dhuunta kaa xiran.
Quraacda,
So laga yaabo yani kulaalkaas inuu dhuunta oo kaa gubo oo biyaha caabasatid.
Yeb yeb yeb.
Ma fahantay?
Si fiican.
Cunadaasaa cunaysaa adi cabaar ka bacdi markaa jiifatid, waxaa isku dayay biyo badan inaa cabtid, ma adigoo badan 1 litir oo kaleete, calooshana si dhaqdid oo aa nadiifisid, 1 litir oo kale keliyaha iyo waxa 1 litir aa cabaysaa intaa awoodid. Haddii aa cabi karin 1 litir, xitaa laba galaas, saddex galaas cab. Markaa cabtid, and then waxaa isku dayaysaa kaleete inaad sii cabtid oo kaleete, muxuu ah, maraq hilib leh oo haddana biyo oo biyo biyo aysan ahayn oo dhiiq dhiiq camal ee kulaal ah oo basbaaskiisna wato oo filfilna ku jiro oo dhuunta kaa guwaayo oo aad dareemaysid yani inuu vitamin aa ka helaysid, kaasaa cabaysaa. Iyo waxaa kalaa cabaysaa iyo caano lagu sameeyey qalfo iyo heel iyo sanjabiil lagu sameeyey.
Dhuntu markuu kaa yara waxinaa.
Haa, caanahaasna brotiin waaye, wax faa'iidana way kuu tahay.
Laba meel ay kaa saacidaysaa, iyadoo fitamiin ah oo haddana oo yacni dhuuntaadana caawinayso oo waxyaabaha qaar ku dhibayo oo ka go-go adiga qufciisadoo kaleet kaa go-ay oo kaa saacidaya inay dhuuntaada caadi ay noqoto oo fresh ay noqoto. Ma fahantay? Dadka qaar waxay dhahaan tuunta caadi waa loo cuni karaa. Horta caadi waa loo cuni karaa tuunta, laakiin ma fiicno. Sababta ay ku fiicna mataqaanaa? Keliyahay wuxuu dhimaysaa, keliyahay ka cadinaysaa tuunta. Yani tuuntan yani dhil maahan tuun. Tuun waa wax aad u adag waaye, wax aad u adag waaye. Waxaa u baahan tahay tuuntaaseti yani waxyaaba qaar inaad ku darsata aa cuntid ama waxyaaba kale aa ku samaysid.
Wax cuna aad kaga isku dhex dhex
Haa, ma fahantay? Maalintii haddaa cuni jirtay saddex jeer ama afar jeer, isku day laba jibaar inaad saddex jeer, shan jeer ilaa lix jeer aa gaarsiisid. Sababtoo ah marka aa cuno cuntid, waxaa laga yaabaa ciyuub inaad ka bogsatid. Dad qaar waa saa fila, dad qaar waa soo aragteen oo xanuunsan, cudurka ku dhacay oo ciyuub kasoo bogteen oo kale, ciyuub oo kasoo kaceen, cudurka kasoo kaceen. Ma fahantay? So ana waa saan filaya.
Wallahi waa sharaxday, dad badan way kaa faa'iidaysteen.
Sax.
Kulley waxaa waaye dhakhtar caalami aa tahay. Anaga waxaa waaye isla awoosi maba hadli karaba bilaaw ilaa dhammaad, wallaahi inuu wax sharci karin. Ninkii waxaa arkaba basal, baradho, balbarooni iyo oo bismillahi raxmaan keliya dhinaa inuu ka hadlo, ma garat? Bilaaw ilaa dhammaad korona wixii ku saabsan dhan uu ka baxay. Kulley qofkii waxaa waaye faa'iidaysan kara wuu faa'iidaystay. Qofkii waxaa waaye koro intaasoo cilado ninkan sheegay oo isku arkana waxaa cudur kugu qabaa, waxaa waaye ha iskarantiilo, ha isdaweeyo, ha iswanaajiyo. Kuley walaalnimadu waxaa waaye in wax isku sheegaan isku leeyahay oo qofka walaalka markuu wax kuu sheego waxaa laga inaad qaadatid. Marka waxaa waaye waanada dhakhtarka, dhakhtar caalami waaye, waanadiisu Allah naga dhigo kuwii uu ku anfaco wax ku qaato dhakhtar. Anigana waanada kaaga dambeynayo koroonuhu adma wax kaa weydiinayna dhakhtar soo maxa saas asaa ninkan korona wax ka weydiinayna.
Insha Allah video kala soo socda qof corona qabaa jira habeen dambe, insha Allah, hadduu Ilaahay qof arko duwer waa video. Marka waa arki doontaa habeen dambe, markii waa la socon doontaan habeen dambe aan soo deyna hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa aad intaasna waxaa ugu talagalay inaa iga faa'iidaysatiin oo
Dad I think dad badan soo weydiiyeen koronaha ninkan, that's why marka video waan idinku soo duubay.
Ha, sababtoo ah waxaa aragteen oo asxaab badan isla joogno oo caawa mar walba oo aa ku xiran tihiin, aa maqasheen saan waay, saan waay, saan hadalka wixii dhan waa la socoteen saan filaya, ma fahantay? Marka saa daraadeeda idinku sharaxis badan ay soo weydiiyeen Ozio video noogu soo sameeya. Aniga hal mar ma soo dhihi kariyo Instagramka, Snapchatka hal mar saas ma soo dhihi kari, ma fahantay? Waqti badan oo qaadanaa. So waxaa iga fiican inaa hal mar idin soo wada duwa dhammaantiin aa ku wada aragtiin, yani wax idinka oo fikrad ah yani aa ku qancisa inaa qaadatiin meesha.
Qaadateen, yes, been markaas.
Marka Insha Allah guys, video inta kusoo gabagabeynaa. Haddii aa rabtiin waxyaabo kale inaa ogaatiin, commentiga noogu reeba. Insha Allah habeen dambe habeenkeed kale soo xiga waqti waa haynaa. Waxaan isku dayaa inaan idin soo deeyo si walba ay tahay waxyaaba qaar aa u baahan tihiin. Caawa gacmo furan soo fadhiisa, laakiin habeen dambe markaa soo fadhiisanayo.
Dadkana waxay kaa cashahay Ozio badanaa su-aal kusoo nolosha kusoo weydiinayaan. Dadka waxay kaa rabaan Instagramka inaad su-aal dhigtid, haddaa su-aal i weydiiya, su-aalahaasna waxaa idinkaga balqaada. Marka su-aalahaas oo dhiga wax walba idinkaa soo weydiisan, anaa intu fadhiisanayo anaa mirmir u weydiinaya. Waxaa leeyahay Ozi, su-aasha ka jawaab wax oo ka gaman video cusub kaasna idinka soo sameynayna, channelkiisaan ka daawan doontiin. Marka waxaa waaye Ozi waxaan ka codsanaynaa isla beri waxaan ka codsanaynaa inuu ninkan su-aalo Instagramka noo soo dhigo oo dhaho bal wax i weydiiya adina waa noo ballanqaad su-aal walba meesha lagaga soo weydiiyo inaad meesha usoo fadhiisatooda aad ka jawaabi doontid.
Waa diyaar 100%, insha Allah waa ka jawaabi doonaa, laakiin muhiimadda su-aasha ha noqoto wax aniga nolosheeda ku saabsan iyo aniga ugu saabsan. Aniga Waxaa diyaar u ahay, balan waa inaan ka jawaaba su-aashaas.
Warkaa ku dhan. Warkaa ku dhan.
Insha Allah markaas video intaan kusoo gabagabeynaa. Videogan videoga waxaa idin leenahay sidaan iyo nabad.
Bye bye.